Wax ka horreeyaa jira tarbiyada. Waxaa ka horreeya waxaa weeye ilmahan la dhali doono ciddii dhali lahayd inaan ka hadallo weeye, sida lagu raadsanayo, shuruudda laga rabo in laga helo. Qofkan dumarka ah oo la guursanayo ayaa loo baahan yahay in la ogaado waxay diintu ka qabto, la ogaado. Arrintaa muhiim weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna aad buu uga hadlay. Asaaska carruurta la dhalayo waxaa asaas oo ah in aada ogaatid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina abuuray, lab iyo dhadig uu inoo abuuray, Ilaahayna inoo abuuray in aan waddo xalaal ah tarankeenna ama aan ku badinno, sida Ilaahay Qur-aanka u sheegay inaan ku degno, litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay wuxuu noo sheegay in ma arkaysa aan ka helayno baniina waxafada. Guurka noocaasa waa mu'asasa kaamil ah. Mu'asasadaas tiirar bay leedahay. Haddii tiirarkeeda la adkeeyo, waxa ka soo baxayaana wax fiican bay noqonayaan, awlaadda ka soo baxaysana awlaad fiican bay noqonayaan. Haddii mu'asasadan aan la adkaynin oo aan loo fiirin, xadiidkii wuxuu ahaa takhayaruu linutfikum, candhuuftiinna, manidiinna meeshaad dhigaysaan eega buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meel kasta ha iska dhiginina. Qofka ilma aad guursanaysid waa inaad eegtaa. Xadiidkii kaloo saxiixaha wuxuu ahaa tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweenayda afar baa loo guursadaa. Waxaa loo guursadaa limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Afartaasaa dadku u guursadaan. Ee nebigu wuxuu yidhi micyaarka aad ku dooranaysaan ha noqdo fadfar bidaati diini taribat yadaak. Quruxdu way tegin, xooluhu waxba kuu tari mayaan, haweenay xoolaheed, xasabkeeda iyo nasabkeeda iyo qabiilkeedu waxba kuu tari mayaan, akhlaaqdeeda iyo diinteeda unbaa guriga kula gelaya. Waxa ku anfacaya waa akhlaaqdeeda iyo diinteeda. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa aad buu uga hadlay. Arrintaa nebigu axaadiis badan buu ka hadlay. Tasawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumam. Midda haweenayda ragga jecel guursaduu yidhi. Oo gabadhan yarta ah oon weli la guursan inay rag jeceshahay see lagu ogaanaya? Firkeedii baa la eegaya, hooyadeed baa la eegaya, ayeydeed baa la eegaya, dadkeedii baa la eegaya. Dadka waa fir wey, waxaan firkeedii baa la eegaya. Marka yacni waa inaad maaragtay eegtaa axaadiista. Haddaad eegtid, inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin mas'aladaa muhiim weeye in candhuuftaada aad meel u raadisid, manidaada meel fiican inaad u raadisid. Meeshaad u raadinaysina bayskeedu waa inuu noqdaa diin. Diintu markii taas aad qodobkaa aad fahamtid, waxaa la doonayaa haweenaydaa nin baa dhalay, weliyu amrin bay leedahay. Waxaa la doonayaa haweenaydan ninkii dhalay in idan looga helo. Mas'aladaas dhallinyaradeennu way ku khaldamaan, wayna ku fududaadaan. Waxaan jeclahay inaa aad u dhegaysataan. Haweenaydu waa boorso guri taalla, iskama qaadan kartid, nin baa iska leh. Ninkaas dhalay ama weligeeda ah ayaa la weydiisanaya. Ayuma imra'atin nukixat min gayri idni waliyiha fa hiya kada wa kada. Haweenayda aan yacni weligeedu bixinin, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waa saas iyo saas, bimacnaa waa zaaniyad oo kale wey haweenayda haddaan weligeedu bixin. Bal culummadu madaahibta waad ogtihiin, nikaaxeedu waa baatil bay leeyihiin. Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo waa baatil bay leeyihiin, nikaaxaas maba dhacayay leeyihiin. Marka haween ilmahan waa in la weydiistaa. Welibana waayahan socialka caawaan ka hadli doonaa, social mediaha waxaa dhici karta gabadhii oo aabbaheed nin siiyey inaad adiguna la hadlaysid oo waxyaalahan lagula hadla aad ku hadlaysid oo ad leedahay anaa nin kuwa anaa ku guursan doona. Odagiina nin buu la gorgortamaya oo beese ka qaadanaya, adigiina gabar islaameed baad meel ku xihanaysaa, waxaad leedahay anaa ku leh, aniga waan ku jeclahay, wax aan jirin baad u akhrinaysaa. Masaladaasna waa masalo khatara weeye oo dhibaato badan keentay. Gabadha cidlo laga qaato, cidlaa laga qaadanaya gabdhihii Soomaalida, hadhowna cidlaa lagu sii daynaya. Ma garanaysaa? Marka horena orod baa lagu qaataa, marka dambena waa dad iska caatifiye. Haweenaydu waa caatifo miiran, waa loo sheekaynaya, nin baa u sheekaynaya, way ka daba dhacaysaa, cidluu ka qaadanaya. Laakiin markii aabbaheed bixiyo laguma degdegaya gabadhii. Weligeedu markuu bixiyo lagu degdegi mayo. Waad ka fiirsanaysaa inaad xumaysid, waad ka fiirsamaysaa inaad furtid. Wuxuu yidhi carabkii: waman akhada albilaada min gayri xarbin yahuunu calayhi tasliimu lbilaadi.
Carab gabyey baa wuxuu yidhi, ninka dhul qabsada, dagaal la'aan ku qabsada, hadhow dagaal la'aan inuu bixiyo waa u sahlanta, way ku sahlanta. Haddiiba aad sahal wixii kugu soo gala, gabadhan waxay kugu soo gashay sahal, sahal inaad ku bixisidna ma aragtay. Walihaada gabadha wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, gabadhan waa in aabbaheed la weydiistaa. Albikru tustaadanu wathayibu tusta'maru, labaduba waa u baahan yihiin. Gabadha yar ah oon horay loo guursan, ayaduna waxay leedahay go'aan, aabbaheedna go'aan buu leeyahay. Labadaa go'aan waa in la isla helaa. Ibnu Rushdin wuxuu leeyahay Bidaayatulmujtahidka, hadduu aabbaheed ku daro nin faasiqa ama faajira, way diidaysaa, xaq bay u leedahay. Laakiin haddii aabbaheed nin wanaagsan ku daro oo maslaxaddeeda ka talinayo, ma diidayso. Gabadha garoobka ah ayadu ninkeeda way dooran kartaa, laakiin weli bay u baahan tahay. Labada xaaladoodba weli bay u baahan yihin. Hadhow wixii in la xaliyaa la rabaa. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafaq illaahu baynahuma. Hadhow yaa kuu istaagaya haddaad nin iska raacdid? Xaalado badan baana soo mara, gabdho badanoo yacni uur bay qaadaysaa, aabbaheedan ogeyn, hooyadeedan ogeyn bay uuraysanaysaa. Ninkii Libiyu aaday, ninkii ku uureeyey aawe, ninkii markab buu raacay, Libiya igu dambaysay, inuu dhinto ma garanayo. See ku ogaanayna annaga in ninkan uu Libiya? Gabarh kasta hadday inta tiraahdo nin Libiya aadaa i guursaday, arrimahaanayto waxaa loo baahan yahay in gabadha aabbaheed bixiyo, gabadha aabbaheed inuu bixiyo. Waxaa jira waxa la yidhaha kafaa'a, waa qodobka saddexaad. Yaa isu dhigma horta? Innaga hadda maxaa isku keen diray? Waxaan isu ceyrsanaynaa isma guursanno, isma guursanno miyaha? Anaa ku tusi, shaqan kaa qabanaya. Muslimiintu way isguursadaan. Kafaa'ada islaamka xoolo ma aha, qabiilna ma aha, mana ahan darajadaada ijtimaaciga ah ma aha. Kafaa'ada islaamku waa hadduu qofku mu'min yahay, diin iyo akhlaaqna leeyahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu lahaa, ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, ila aakhir alxadiid. Xadiidkii Tirmidi buu ku jiraa. Qofka haddaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka noqotaan, u guuriya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku waa loo guurinaya hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay. Laakiin inaad tidhaahda anigu qabiilkaaga waa ka sarreeya, ama maahane anigu nin dhaqaalo laanahay ee ma arkaysaa, idinkuna dad fuqaraa baa tihiin, ama ma ahane yacni aad waxaan hadda la dhihi jiray, ma garanaysaa, Masar iyo ka bilowday oo ah yacni tabaqa alijtimaaciya in la eego, arrintaas islaamku ictibaar ma leh. Bukhaari waxaa ku jira xadiid aad la yaabi doontaan caawa. Xadiidkaa Bukhaari buu ku jiraa. Gabar baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa, bal gabadhaa dhegaysta, aabbaheed iyo awowgeed cidduu yahay dhegaysta. Waxaa la yidhahdaa Dubaaca binti Zubayr ibni Cabdilmutalib, Dubaaca binti Zubayr ibni Cabdilmutalib, Moxamed ibn Cabdillaah ibni Cabdilmutalib, gurigii ugu sharaf badnaa Quraysh wey, waa Haashimiya. Nabiga iyo iyada laba walaalaha kala dhalay. Gabadhaas nabigay u timid, waxay tidhi, yaa rasuula Allahi, ini imra'atun haqiilatun, wa fii riwaayatin ini imra'atun caliilatun, waan culusahay ama waan xanuunsanahay, xajna waan rabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xijii washtaritii, kacoo xajkii aadoo ishtiraad samee. Oo ishtiraadku waa maxay? Oo waxaad tidhaahdaa, allaahumma maxallii xaysu xabastanii, Ilaahayow xaj baan u socdaa, waxaa dhici karta inaan baasaboor waayo, waxaa dhici karta in cadow dhexda igu helo, waxaa dhici karta in dhaqaalihii layga xado, waxaa dhici karta, Ilaahayow muxsar haddaan noqdo xajkayga iigu ansixi meeshu dhibaatadu iigu timaado, xanuun baa haya gabadhan. Xadiidkaas haddaad hadda Bukhaari ka eegtaan, Saxiixulbukhaari haddaad ka eegtaan ood raadisaan, hal meel buu ku wariyey Bukhaari xadiidkaas. Waxaad ka raadin lahayd kitaabu alxaj, baab alishtiraad fi lxaj, meel kale kamaad eegteen, ilaa xadiidku xaj unbuu ka hadlayaaye. Laakiin Imaam Bukhaari wuxuu ku wariyey kitaabu nikaax. Xadiidku kulliga xaj wuxuu ku saabsan yahay xaj. Bukhaari wuxuu ku wariyey kitaabu nikaax, wuxuu baabeeyey baabun alkafaa'atu fi lislaam, yaa isguursan kara buu yidhi. Xadiidkan iyo maxaa isaga jira marka iyo xaj? Waxaa isaga jira gabadhan Qurashiyadda oo Haashimiyadda ninka qabay Almiqdaad ibn Alaswad buu ahaa, nin addoonoo la xoreeyey buu ahaa. Gabadhan meel dambe wuxuu ku leeyahay wa kaana taxta Almiqdaad.
Waxay u dhexday ama qabay Miqdaad ibnu Aswad buu leeyahay Bukhaari. Yaa isu dhigma marka? Marka inaa inagoo muslima oo isku af ah oo kulligiin qaraabo aad tihiin, hadda haddaad ishaybsataan kulligiin isgelaysaan, in ictibaar ma leh inaad tidhaahdid isma guursanno, ama anaa kaa sarreeya, ama reer saraan ka dhashay, ama reer kalaan ahay, ma garanaysaa? Ma jiraan. Laakiin midda keliya oo ictibaar kale waxaa weeye midda Ibnu Rushdi uu sheegayo, uu leeyahay hadduu faasiq yahay, faajir yahay, waa loo diidaya, waa loo diidaya. Qofka faasiqa oo faajirka waa loo diidaya. Gabadha aabbaheed in la weydiisto, weligeeda la weydiisto, arrintaa muhiim weeye, arrintaas ku dadaala. Marka waxaan idhi, marka gabadhii waddadii loo raadinayey oo saxda ahayd waa saas. Waddadaas inaad diinta ka eegtid, firkeeda inaad eegtid, inaad eegtid ehelkeeda, inaad eegtid ehelkeedu inay kuu barakeeyaan, inaadan cidlo ka qaadan, inaadan dulmin. Waxyaalo badan oo maaragtay waxaa imaanaya saacidaya ilmaha la dhali doono, ilmahan imaan doona, waxyaalo badan oo saacidaya oo ka horreeya ayaa jira. Arrintaa marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay aan aad u eegno oo mujtamaceenna aan Facebookan waan ka hadli doonnaa gabdhaha beenta loogu sheegayo, WhatsAppkan, waxyaalahan in layska daayaa fiican. Diintaadana wuu dhaawacayaa, akhlaaqdaadana wuu dhaawacayaa, reerkiina waad dhibaataynaysaa, beenna waad sheegaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, yacni maxaa la yidhahdaa, arrimahaas waa arrimaha asaaska u ah. Waxyaalahan la yaabay hadda waxaa ka mid ah fudaydka guurka Soomaalida, fudaydka guurka, fudaydka lagu kala tegaya haddana. Yacni marka horena waxaa weye, waxaan mar badan dhahaa Soomaalida labada degdeg mid daaye, ama degdega hore daaye ama degdega dambe daaye. Marka horena degdeg baa laysu guursanayaa, marka dambena degdeg baa loo kala tegaya. Meeshiina carruur baa jirta, carruur baa joogta, waxa ku baaba'ayaana waa carruurta. Nisbada talaaquna aad bay u sarraysaa hadda. Talaaqana nisbadaa waxaa kor ka dhigay gabadhii oon la bixinaynin, gabadhii oon la bixinaynin, oo ehelkeedii aan la weydiisanaynin, oo qofkii u qalmi aan la siinaynin. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in la yidhaahdo gabadhan aabbaheed waa maadi. Xalaan ka hadlay xadiidkii gabadhii, ma garanaysaa, xala Mucaawiya iyo Abajahm ibn Safwaan. Xalay waa aniga idiin sheegay gabadha wiilku inuu haysto wuxuu ku masruufo waa loo baahan yahay. Xadiidkii Faatima binti Qays waa loo baahan yahay in maaragtay uu hadduu midda kale aabbaheed ku yidhaahdo anigu markaan degaa, adiguna Hargeysaa degtaa, gabadhaydii inay iga fogaato ma rabo, kuma siin karo, waa maadi baad leedahay, waa qabiiliiste baad leedahay. War qabiiliiste ma aha, caqligaa keenaya ninkan gabadhiisa inay la joogto oo ilaashado, ma garanaysaa, inaad meel ka fog la aadid. Arrimaha noocaas oo kale ah miisaanka sharciga inaad saartaan wey. Waxaan jeclahay inaan u soo noqdo mawduucii. Markii waddadaas ninka u bannaan tahay inuu afar guursado, inuu saddex guursado waa u bannaan tahay, inuu laba guursado waa u bannaan tahay, inuu hal ku ekaado, inuusan guursanna waa u bannaan tahay hadduusan macsi ku dhacaynin. U fiirsada, in la guursadaa waajib ma ah. Masalada inaad fahamtaan baa loo baahay. Walihaada Nawawi ma guursan, Ibnu Taymiya ma guursan, culummada xooggoodii ma guursan, kutub bay ku mashquuleen, laakiin niman macsi iyo khalad ku dhacaya ma ahayn. Laakiin qofka waa sunna, ambiyadu xaasas bay lahaayeen. Nabiga alayh salatu wasalaamna yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waa waddo aan ku tarmayno, waa waddada saxdaa wey. Qofku mid inuu guursado haddii uu maaragtay ka badin karo labo waa u bannaan tahay. Laakiin waxaa hadda badan mid buu qabaa, mid labaad buu guursanayaa. Tii uu qabay oo hore, tii hore uu qabay, hadalkayga si fiican u dhegaysta, waxay leedahay fur. Haweeney miyaa guursatay? Haa, ifur bay leedahay. Isagiina middaan dambuu rabaa, moogtahay, wuu furayaa. Ayadii hadday iska joogi lahayd ama nin aan xaas lahayn guursata dhib ma lahaateene, nin xaas lebay laba ku noqonaysaa. U fiirsada cilladan, u fiirsada. Ayada hadday nin keligii aan xaas lahayn guursato dhib ma leh, laakiin nin xaas qaba yay u tegaysaayoo labay ku noqonay oo keedii may la joogto. Haddayba laba noqonaysa, keedii bayba kow ka ahayd, teedii may la joogto labo. Tii lala guursadana gurigeedii way duminaysaa. Waxyaalahaas in laga maaragta feejignaado